Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idii salaamayaa. Kusoo dhawaada xalqadii lixaad iyo podcastka Albaaqiyaat. Maanta waxaan ka hadli doonaa samirka iyo ridaaga ama raali ahaanshaha. Waxa weeyaan xalqadani xalqadii saddexaad ee cibaadadii saddexaad ee qalbiya ee aan ka hadlo. Waxaan kasoo hadlay saddex cibaado ama saddex shay oo cibaadaat alqalb la yidhaaho. Kow, xalqadii ugu horeysay podcastka aan ku bilaabay oo ahayd barashada Ilaahay, macrifat illaah ama jacaylka Ilaahay, iyo tawakulka oo isaguna ka labaad ah, oo iyaduna cibaada qalbiya ah oo gudaha qofka qalbigiisa ka timaada, kadib bay saameyn ku yeelataa nolosha qofka ee caadiga ama waaqica qofka uu ku noolyahay. Cibaadada saddexaadan maanta ka hadli doonaa ee Ilaahayna subxaana watacaala uu Qur-aanka ku xusay inaguna la dardaarmay waa samirka. Raali ahaanshuhu markaa ama ridaaga waxaynu u naqaano, iyadu waa xaalad kasii sareysa samirka. Marka sababtaasaan ayaan iskugu ladhay labadooda. Waa laba shay oo isku xidhan, laakiin darajadoodu ay kala sareeyaan, darajadoodu ay kala sareeyaan. Sidii aynu caadada u lahayn, waxaan qeexi doonaa samirka waxa laga wado iyo raali ahaanshaha waxa laga wado. Kadib baynu isla barbar dhigi doonaa labadooda. Sabirku haddaan si yaroo fudud u macneeyo, waa thabaat alxaali raqma tagayuri alaxwaal. Waa inuu qofka xaaladiisu sugnaato iyada oo ay isbedbedelo badani ay noloshiisa ku jiraan. Macnaha haddaan si kale u dhigo, waa awood nafeed oo qofka biniaadamka ka dhigaysa, waa awood nafeed oo qofka biniaadamka ka dhigaysa inuu dejiyo inficaalaadkiisa. Inficaalaadka waxaa laga wadaa ficilada uu qofku ku dhaqaaqayo markay xaalad adag soo wajahdo. Yacni awooddaa nafta kasoo baxaysaa waxay awood kuu siinaysaa in dareenkaa imanaya, wuxuu awood kuu siinayaa in aad ficiladaada dejiso waqtiyada qaar ay adag tahay qofku inuu iskantaroolo oo naftiisa u kantaroolo, sawaan hadday tahay ibtilaa kugu imaado, imtixaan noloshaada kusoo waajaha, haddii ay noqoto inaad samirtooda u dulqaadato ood cibaado aad sameynayso. Mathalan, yani markaynu Ilaahay subxana watacaala hor istaagayno, ayna cibaadaysanayno, waxaa lagugu yiri wax kale ha ku fikirin, waxa cunin, waxa cabin, meel kale ha eegin, bas sawiro inuu Ilaahay ku hortaagan yahay. Inaad samirto oo aad dulqaadato, taagnaato, waxaa la dhahaa waa nooc sabirka kamid oo waxaa la dhahaa asabru cala ataacaat, inuu qofku ku sabro cibaadooyinka. Marka waa awooddaa nafta ama dareenkaa nafta ka imanaya uu ku samrayo wax mucayana, taasaa loo yaqaanaa samir. Raali ahaanshuhu isagu waa xaalad kasii sareysa xaalada. Waxaa la dhaha waa xaalad insaaniya oo qofka ka dhigta inuu yahay mid degan oo uu ku waajaho waxyaabaha ka hor imanaya qubuul, aqbalaad iyo tasliim oo isku dhiibid ah. Inshiraaxi sadr baa imaada qofku markuu rido ku nool yahay, laabtiisaa degan, iyadoo hadda xaaladihii waa sabirkii oo tacriifkiisii, laakiin uu kasii yaro sareeya, iyadoo qofka ay xaaladiisii isbedbedelayso oo ama uu qof ka dhintay ama masiiba ku timiday, ayuu haddana laabtiisii degan tahay. Sabirku isagu sidaa maaha. Sabirku waad dul qaadanaysaa, waxaa laga yaabaa inaad isxajiso, inaad Ilaahay subxana watacaala arrinkii u celiso, laakiin gudahaaga diiq baa ku jira. Waad murugoonaysaa, waad tabanaysaa, waad ooyeysaa, waad bini aadan baynu nahay. Marka sabirku makruuhna maaho, waa wax caadiya qofku inuu gudaha ka dareemo diiqad, waa bashar. Ridaagu isagu waa fadiilo, waa dheeraad uu qofku Ilaahay subxana watacaala siiyo, qofkuna uu naftiisa ku tababaro inuu xaalad noocaas oo kale u gaadho, waana xaalad kasii sareysa samirka. Waxaana yidhaahaan culimadu, ridaagu ama raali ahaanshuhu waa mustaxab, waa waxyaabaha ay wanaagsan tahay inuu qofka biniaadamkii naftiisa uu ku tababaro oo uu isku khasbo. Laakiin sabirku waa shay waajib ah oo ay tahay qof walbo biniaadami inuu naftiisa ku tarbiyadeeyo, awlaadiisa ku tarbiyadeeyo, dadka ku xeeran uu ku waaniyo. Waxaa la dhahaa sabirku wuxuu ka kooban yahay laba shay. Waa qudra cala taxamul, waa awood inuu qofku u yeeshay inuu wax xamili karo Dhibaatooyinka nolosha soo waajahaya iyo muqrayaadka ama waxyaabaha qofka indhasarcaadkan maanta nolosha adduunka aynu ku noolnahay ee ina luminaya, ee waxyaabo badan aad noloshaada arkayso, inaad ka sabirto xaaraanta ood ku sabirto inaad Ilaahay waxyaabaha wanaagsan ee uu ku siiyaad intaad eegeegto aad ku koobnaato ood ka dhowrsanaato xumaantu. Taasna waa nooc kaloo mina samira. Marka waa qudra cala taxamul, waa awood xamilaad baa laydhahaa. Inaad u samirto awlaadaada tarbiyadooda, inaad u sabirto inaad shaqadaada iyo tacabkeeda, inaad u samirto dhibaatooyinka iyo xumaanta iyo maxay heday waxyaabaha kaaga imanaya dadka kugu xeersan ama nolosha aad ku nooshahay. Waxaasoo dhan waa awood xamilaad ama waa nooc samirka kamid a. Sidoo kale waxaa kaloo isaguna jira dabti nafs, waa inuu qofku u samro inuu naftiisa tarbiyadeeyo. Sideedaba qof ma jiro adduunka guudkiisa kusoo dhashay isagoo naftiisa wax walba ku tarbiyadaysantahay. Sida aynu awlaadeena u tarbiyadeyno oo caruurta markay korayaan waxyaabo badan waalidku ugu barbaariyaan, maxay heday, ilmuhu isagoo yar wuxuu soo dhalanaya isagoo wax aliya wuxuu adduunka ka garanaya aanu jirin. Fitrada bini aadamka ayaa maxay heday, waxaa tan xadiiskii la ahaa fa abawaahu yuhawidaanihi aw yani waalidkii unbaa ilmaha ama yahuudi ka dhigi karaa ama masiixi ka dhigi karaa ama diinta islaamka fitrada ku tarbiyadan karaa. Ilmo walbaaba fitradiisa wuxuu soo dhashaa isaga oo nadiif ah. Kolba waa bii'ada uu ku dhex barbaaro ayaa saameyn ku yeelata oo ka dhigta qofka uu marka uu weynaado uu noqonayo. Saasoo kale nafta bini aadamku waa sida. Marka lagu koriyo ee lagu tarbiyadeeyo, qiyam iyo mabaadi baa lagugu soo korinaya. Laakiin waxaa imanaysa hadhow toole in waxyaabaha qaar ay tahay aduu naftaada inaad ku tarbiyadayso. Waxaana la yidhaha qofba qofka uu ka cibaado badan yahay ayuu ka samiriyo dulqaad badan yahay. Waayo cibaadadu qofka waxay bartaa in uu awood u yeesho inuu kontaroolo naftiisa. Yacni intaad maalintii 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa naftaada kasoo jarto ayaad fadhiisanaysaa, qur-aan baad akhrinaysaa, waad tasbiixsanaysaa, waad dembigaad iska ilaalinaysaa si aan ajarkaagu kaaga tegin. Habeenkiibaad hurdada oo waxaan kuuri meel macaan kuu maraysa aad istaagaysaa, saad Ilaahay hor istaagtood qiyaam u kacaysaa, ood salaadii fajarkii adigoo biyuhu qabow yihiin oo waqtigii hurdada ugu macaan tahay ay tahay ayaad haddana maxay heday aad kacaysaayo, aad salaadii u kacaysaa, aad weysiisanaysaa, aad masaajidka hadda aad nin tahay tegaysaayo, kasoo noqonaysaayo, hurdadii kaa duulaysaayo. Waxaasoo dhan waa dabti nafs, waa tarbiya inaad naftaada adigu tarbiyadaynaysood barayso inay ku toosnaato ama ay qaadato, maxay heday, inay yani naf nooloo la tarbiyadeeyay ay noqoto. Marka qofku inuu naftiisa tarbiyadeeyaa oo uu isagu ka shaqeeyaa mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo ta dadka ku xeersanba way hagaajisaa. Marka waxaa la idhaahaa xataa tarbiyada nafta ayaa kamid ah nooc kamid ah noocyada rida tarbiyada kamid ah, noocyada samirkan ujeeda. Sidoo kale haddaynu ridaaga usoo noqono, raali ahaanshuhu wuxuu u baahan yahay saddex shay. Markaad doonaysa inaad ogaato inaad gaadhay darajadii raali ahaanshaha ood samirkii kasoo gudubtay, waxaad u baahan tahay kow, inaad laabtaada ku aragto inshiraax raqma almashaakil. Adigoo mashaakil ku haysto oo dhibaata ku haysato, miyaad awoodi karaysaa inaad intaad noloshaadii noolaato aad tiraahdo waxaan ama problemkan qofbaa maalan ilmaha kaa xanuunsanaya, ilmahaygu xanuunsanaya, dhibaatadaas ay haysataa, laakiin haddana taa micnaheedu maaha inaan noloshaydii kaloo dhan iloobo. Marka waxyaabaha aadka ugu caawiya qofka waxaa kamid a inay laabtiisu degto, inuu qofku istustuso nicmooyinka uu Ilaahay subxana watacaala ku manaystay ama waxyaabaha uu qofku uu haysto ee aan ahayn mushkiladanuna. Laakiin haddii mar walba problemkan ku haysto uun aad istusto uun waan dhibaataysanahay, sanbay haysataa, waxaa laga yaabaa inaad samirsan tahay laakiin aanad gaarin xaaladda raalli ahaanshaha. Marka inuu qofku uu mahadcelinta uu badiyo, inuu istustuso nimcooyinka Ilaahay siiyo oo uu la yimaado maxay heday imtinaan oo uu nicamanka Ilaahay subxana watacaala uu siiye faraha badan loo isku dayo inuu ku raaxaysto oo uu eego isagoo mushkiladiina ay jirto. Marka mushkiladii waxay noqonaysaa qeyb ka mid ah noloshaadii ee noloshaadii oo dhan ma noqonayso.
Waxay kugu caawinaysaa inaad raali ahaanshuhu wuxuu qofka ku caawiyo inuu qofku si saliima uu u fikiro xataa, oo marka ay mushkilad, hal mushkiladu noloshaada dhan ay qabsato, waxaad ka mashquulaysaa dhinacyadii kale noloshaada. Hadday shaqan, haddii family problem ku haysto, waxaad ka mashquulaysaa shaqadaadii, waxaad ka mashquulaysaa dowrkii aad nolosha ku lahayd, naftaadii baad ka mashquulaysaa, cibaadaadkaagiibaa hoos u dhacaya. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeyaan inuu qofku hal problem inu noloshiisa kusoo koobay. Marka intaad laabtaada dejiso, arrinkanaad aqbasho, alqubuulu watasliim, inaad aqbasho inay mushkiladani jirto. Yani inay mushkiladu kugu dhacday waad ogtahay, laakiin horta ma aqbalsantahay inay problem jiro? Markaad aqbasho, tasliim baad la imanaysaa. Markaa inaad Ilaahi subxana watacaala isku dhiibto oo aad tira: "Ilaahu, mushkiladani way haysataa, Rabbiyo Raxmaan, waxaan rajaynaya ad iga dulqaado," oo tasliim la timaadood arrinkii Ilaahi subxana watacaala aad u celiso, iyo inaad mushkiladii noloshaada qeyb kamida aad ka dhigto, kadibna aad noloshaada intii kale isku daydo inaad aada wanaajisato oo aad maxayday siday tahay aada u noolaato. Waxaa la yidhaahaa raali ahaanshuhu maaha khasab inuu qofku raali ku noqdo musiibada haysata. Haddii maanta ilmahaaga kaa xanuunsanayo, waad rajaynaysaa in ilmahaagu caafimaad helo, dhakhtar baad geynaysaa, asbaabtii baad la imanaysaa. Khasab maaha inaad raali ku noqoto musiibada ku haysataa, laakiin waa inaad wakhtigaad musiibada ku jirto aad raali ahaataa. Eg, farqibaa u dhexeeya wakhtiga iyo musiibada laftigeeda. In Ilaahay imtixaan noloshaada kugu keenaa waa wax jirto. Ilaahay baa yiri: "Walanabluwannakum." Imtixaan waaba laguusi sheegay in lagu imtixaamayo, noocuu doono imtixaankaasi ha noqday, soo maaha? Laakiin wakhtiga aad mushkilada ku jirto inaad raali ku noqoto ood xasilnaan la timaado, filatana inuu Ilaahay subxana watacaala kaa dulqaadayo, waa kaa waxa weeyaan waa qodob muhiim ay tahay inaynu fahamsanaano farqiga u dhexeeya inaad musiibada, waayo qofka biniaadamkii dabiicadda fitrada biniaadamkaaba ah qofku inaanu mushkilada aanu yani u samri ka. Xataa ambiyadii baa ducaysan jiray, oo Nebi Ayuub calayhi salaam markii ay xaaskiisii, Nebi Ayuub qisadii siro waxaan rabaa ina siro guud u dulmaro, waa qisooyinka noloshayda saameynta aadka u ballaaran ku leh. Waa ambiyadan aadka u jeclahay noloshoodu siday ahayd iyo macrifada ama barashada Ilaahi subxana watacaala ay u lahaayeen. Nebi Ayuub wuxuu ahaa nebi waxhaysta oo taajir ah oo laga dhex yaqaano bii'ada ama environment kale uu ku dhex noolaa. Awlaad badan buu lahaa, maal badan buu Ilaahay siiyey. Kadib waxaa dhacday hal mar ayay awlaadiisii oo dhan wada dhinteen. Awlaadiisii markay dhinteen, maalkiisii baaba-ay, isagana xanuun baa ku dhacay. In badan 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 buu xanuunsanay. Markaa xanuunkii dadkii ku xeersanaa ama bulshadii ula deganaa waxay bilaabeen inay dibadda iskaga saaraan. Waxaa lagu "Naga guura adiga gabadhaadubo, dibadda naga dega, xanuunka waxaan ka baqanaya inaad naqaadsiisaan." Wuu ka dhex guuray Nebi Ayuub, meel gooniya degan isagii xaaskiisa, cid kale umay hadhin ilaa xaaskiisa mooyaane. Kadibna waxa dhacday uu ku sabirsanaa xanuunkii, yacni wuxuu ka xishoon jiray inuu Ilaahay weydiisto inuu xanuunka ka dulqaado, waayo wuxuu aaminsanaa inuu Ilaahay waxyaabo badan noloshiisa siiyey oo intii ka horeysaba uu nicmaysnaa. Marka yani xayaaan min Allah, xishood uu Ilaahay ka xishoonayo ayuu ku sabirsanaa xanuunkaa 18 sannadood. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha kamidaba gabadhiis waxay weyday waxay cunaan. Gabadh waxay ahayd qurux badan, tima dheer. Waxay samaysay timaha berigaa la iibin jiray, timaheeday jartay, way iibgeysay. Way soo noqotay iyadoo cunto markaas siday kusoo noqotay gurigii. Wuxuu weydiiyey Nebi Ayuub, wuxuu kuri: "Cuntadan halkeed ka keentay?" Way diiday inay sheegto, way ka meermeertay, way ka meermeertay. Markii dambe timaheedii bay waxay iska qaaday shaalkii, waxay tustay inay timaheedii soo iibgeysay. Markaasuu waxa uu yidhi Nebi Ayuub, wuxuu u adkeysan kari waayey mowqifkii markaa uu xaaskiisa ku arkay. Wuxuu yidhi: "Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Masaniya dur, Ilaahu dhib baa itaabatay. Imagine adigu qof 18 sannadood cudur la noolaa oo maalkiisi dhammaadeen oo awlaadiisi dhinteen, haddana leh "Masaniya dur", Allah yow dhib baa itaabatay. Bas intaasuu Ilahay kuri: "Wa anta arxamu araaximiin." Ilaahu kuwa yani kuwa naxariista, Ilaahu adaa kasii naxariis badan. Wa anta arxamu araaximiin. Imagine, yani takhayal, ilaa hada alxad buu samir iyo dulqaad ka gaadhay. Ilahay waa ki yidhi: "Fastajabnaa lah." Wati markiiba loo ajiibaye, maxay haday, ay biyo kasoo baxeen meeshuu fadhiyay, uu biyihii uu ku maydho, Ilaahay xanuunkii uu ka dulqaaday. Marka xaaladda waqtigaa aad ku jirto masiibada inaad raali ku noqoto Ilaahayna aad ka rajaysay inuu kaa dulqaadaa waa mid meesha taalo biidni illah. Ilaahayna isagaa yidhi: "Wastaciinuu bisabri wasalaa." Ilaahay baa inagula dardaarmay fii suurati Albaqara, kaalmaysta salaada iyo samirka. Ahamiyadda ay leeyihiin buu Ilaahay xusay: "Wastaciinuu bisabri wasalaa." Mar kaluu Ilahi subxana watacaala inala hadlayna wuxuu: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu." Eg, sabirkii baa layna barayaa. Intaasoo jeer buu Ilahi subxana watacaala: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, wasbir lixukmi rabbik." Nebi Maxamed markuu Ilaahay subxana watacaala la hadlayay waa kii lahaa: "Wasbir kamaa sabara ulu lcazmi min arusul, wasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul." Nabigaa lagu dhaha: "Wasbir, sabir, kamaa sabara ululcazmi min arusul," siday usoo samreen walaalahaagii ululcazmiga. Waxaa loo yaqaanaa shan nebi baa layidhaha ululcazmi. Qur-aanka haddaad kelmadaa ku aragtid, waxaa laga yaabaa inaad garanaysaan. Waa Nebi Aadam iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed, ululcazmi. Marka Ilaahay subxana watacaala saasuu inoogula dardaarmay samirka ama naawilaada waxa loo yaqaano. Ahamiyadda ay sabirku leedahay waxa weeyaan, waxaa la yidhahaa iimaanka, sabirku wuxuu ka yahay iimaanka sida uu madaxu uu ka yahay jirka. Haddii aanu jiri jirin, haddii aanu madax jirin, jir ma jirayo, sooma? Haddii korkaas aanu jirin, jir ma jirayo. Saasoo kale iimaanku, ahmiyadaas iimaanku sabirku u leeyahay iimaanka. Waayo, wax walbaynu qabanayno nolosheena waxaynu u baahannahay inaynu samir ku ladhno, hadday aqoon noqoto, hadday cilmi noqoto, haddii cibaado noqoto, haddii adduunya laga samrayo iyo mid loo samrayaba ay noqoto. Saasoo kale iimaanka ku yahay samirku. Ya Cumar bin Khataabna waa kii odhan jiray: "Khayru cayshin adraknaahu bisabr." Nolosha wanaagsan waxaanu kusoo gaadhnay samirka. Dad jahli ku noolaa oo Ilaahay subxana watacaala diinku arsaaqay oo haddana isbaray diintii iyagoo cimrigaa jira oo rag waaweyna ay diintu soo degtay, haddana ku dadaalay oo ku sabray, oo marka naciimku ku nool yahay waqti xaadirkaasuu ka waramaya, wuxuu yihi: "Khayru cayshin adraknaahu bisabr." Nolosha wanaagsan waxaanu kusoo gaadhnay sabirka iyo dulqaadka. Salafkuna waxay odhan jireen: "Aliimaanu nisfayn." Iimaanku laba nisfi ama laba qaybood unbuu u qaybsamaa: nisfu sabrin wa nisfu shukr. Nisfina, qaybina iimaanka waa sabr, qaybina waa mahad celin. Eeg, subxaan Allah, waxay dhahdeen qaybina waa iimaanku waa laba oo qaybna waxaanu kusoo gaarnay sabirka, nisfina qaybina waa sabir, qaybina waa mahad celin. Samirku waa manbaca amba waa meesha ay kasoo burqadaan wax kasta oo wanaagsan oo uu qofka bani aadamkii jecelyahay noloshiisa. Haddaad maxay heeday naftaada tarbiyadaynayso, fawaa'id badan baa naftaada uga soo kordhiya. Haddii aad guul rabtay inaad gaadho, waa inaad u samirta. Haddaad maanta intaad geed beerto aad tidhaahdo: "Geedkaasi intuu soo baxayaan u samraya, halkaasaan fadhiyayayo, ma waraabinayo oo waxba kama qabanayo, laakiin waan sugaya inuu kasoo baxo," taasi dee waa caajisnimo ee maaha samir ya. Laakiin marka aad intaad geedkii beerto, aada subax walba waraabiso, aad jarjarto, ood ilaaliso, ood ka warhayso, ood saliig yar ku xidho, ood dhowrto, kaasaa la ydhaha sabirka. Saasoo kale weeyaan camal kasta ama wax kastoo nolosheenu qabanayno. Wax kasta oo wanaagsan oo qofku rabo inuu gaadho, hadduu samir ku laro, sida ugu wanaagsan buu uga soo baxaa. Waati lalahaa Carabtuna waxay dhahaan geesinimadu waa waxa weeyaan waa inuu qofku yani in samro uun in ka badan intay dadku samri karaan. Haddii Einsteinna waa kii lahaa, anigu buu yidhi, masaa'ilka ama waxyaabahay dadku qaban kari waayaan uun baan geliyaa waqti ka badan waqtigay dadku geliyaan. Waa shayga aada hayso ood in yarun kusii samirto ood kusii dulqaadato unbaa geesinimaa. Samirku wuxuu u qaybsamaa saddex nooc. Kow, wasabru can ilmacsiya, waa inuu qofku macaasida uu ka samro. Kaasina saddex buu usii qaybsamaa. Waa inuu qofku qalbigiisa ka jeediyo inuu horta shaygan jeclaaduu ku tacalluqo. Macsiyadu marka dembi waxa uu yahay Ilaahayna yidhi waxaas waa xaaraan, ood ogtahay inuu xaaraan yahay, kow horta waa inaad qalbiga ka nacdaa. Si aad uga samirto waa inaad shaygan isnacsiisaa, waayo qofku wuxuu jecel yahunbuu u samri karaa, soo maaha? Marka si aad uga sabirto, kani waa kan sheegna, waxaan lahaa Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Waxaana ka samir, waxaana u samir." Kani waa kii laga samrayay. Markaa kow inaad ka fogaato inaad jeclaato.
Ood qalbigaaga ka ilaaliso inuu ku tacalluqo shayga. Laba, inaad isku daydo inaad ficilkeedana ka fogaato oo inaad samayso, aad isku daydo intaad awoodi karayso inaad macsiyada ka fogaato ama xumaanta ama shayga Ilaahay kuu diiday ama inoo wada diiday aynu ka fogaano. Saddex, in hadiiba aad ku dhacdo, bini aadam baa taho, kullu bni aadamin khataa, qof walbaaba uu khaldamaa adduunka ee uu khayru lkhataa'iina atawaabuun, waa halka halkay u dhimata. Markaa inaad deg deg markaa Ilaahay subxana watacaala aad ugu soo noqoto. Marka waa macsiyadii, waa asabru can ilmacsiya, waa in macsiyadii laga samro ayaa saddexdaa u qaybsamaya. Kana waa kii lagu samreeyayo, waa asabru cala ataaca, inuu qofku u sabro daacadda Ilaahay subxaana watacaala. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu naftiisa run u sheego, asidqu maca annafs, inuu qofku naftiisa uu runta u sheego, wa mujaahadatiha, iyo inuu nafta kula dadaalo oo uu juhdi la imaado. Waxaana waxyaabaha ugu waaweyne qofka ku caawiya inuu cibaadadiisu korto ama uu ku sabro cibaadada, waxa ugu weyne qofka ku caawiya waxa inuu qofku naftiisa runtana u sheego, awoodna uu u yeesho inuu naftiisa kantarooli karo. Haddaad maanta shanta salaadood tukato, inaad naftaada ku tababarto ood u sheegto inay khasab tahay inuu sunanka ku daro. Haddaad sunanka la timaadid, inaad dikriga ku kabtid. Haddaad dikriga la timaadid, inaad haddana salaada inaad ku kabtid, maxay ahayde, Qur-aan akhriska. Haddaad Qur-aan akhris la timaadid, inaad haddana sadaqada naftaada bartid, inaad mashaarkaaga mar walba markuu kusoo dhaco, haddaad shaqaalo tahay, inaad wax ka bixiso oo waxaad hayso mar walba wax kaa baxaan, ama qof baahanaad wax siiso, inaad isbartay inaad wax bixin karto ood infaaq dhan walba diinta kasoo geli karto. Sunan kasta uu Nebigu sameeyey inaad calal aqal noloshaada hal mar xaawili kartid inaad samaysid. Ya waxaa la yidhahaa isla daacadaasa ama sabru cala daacaba isaguna saddex kale aan usii kala dhigdhigno. Waxa weeyaan, kow, inuu qofku awood u leeyahay inuu muqbil ku yahay, inuu shaygan doonayo, inuu jecel yahay. Waanigii lahayn mar walba oo doonaysa inuu Ilaahay ku jeclaado, waa inaad Ilaahay subxana watacaala taqaanaa. Mar walba oo doonaysa inaad cibaadada jeclaatana, waa inaad isku daydo inaad garanayso ood isxasuusin karto intee in leeg bay cibaadadan aan qabanaya noloshayda adduunye iyo tayda aakhiraba ay saameyn ku yeelanaysaa. Ya ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Kalaay ee feeryahanka ahaabaa buuggiisa maalin dhaweyd akhrinayay, taariikhdiisa laga qoray, inantiisu ay qortay. Wuxuu ka hadlayay Ilaahay subxaanahu watacaala markuu diinta soo galay oo islaamnimadiisa kadib caqiidadiisa siduu u dhisi jiray iyo waxyaabahaasuu ka waramayay. Wuxuu yidhi, habeen walba marka aan sii seexanayo waxaan isu diyaarin jiray inaan beritoole Ilaahay la kulmayo. Maalinka markaan soo tooso subaxiina waxaan u diyaargaroobi jiray inay maanta tahay maalintii igu dambeysay adduunyadayda, oo aan cibaadooyinkayga ay tahay inaan ugu qabto si akmal wajah, sida ugu dhammayska tiran leh. Waxaan halkaa ka dheehday marka inuu xaala iimaaniya wuxuu isku tarbiyadeyn jiray inuu mar walba Ilaahay la kulankiisa uu subax walba iyo habeen walba, habeenkiina ku seexdo, subaxiina uu kusoo tooso, inuu Ilaahay subxana watacaala la kulmayo. Ya marka shucuurkaasi kugu jiro, marka dareenkaasi uu qalbigaaga ku jiro, waxaa kuu fududaanaysa inaad cibaadaadka aad si qalbiya oo joogta aad u qabato. Haddii kale cibaadadu waxay naga noqonaysaa caado, wax la qabtoo laga dhaqaaqo un. Marka waa inuu qalbigaaguna soo jeedaad muqbil ku tahay ood shaygan doonaysa, maaha inaad iska samaynayso, inaad doonayso dhabitaan dhabi ay kaa tahay inaad wanaaggan aad samayso ood qabato. Ina qalbigaagu xaadir ahaado, khushuucdaadu taagnaato, oo sidaa uu ninka uu sheegay Maxamed Cali Kalaa, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigiisana ha u nuuriyo, jannadana Allah subxana watacaala ha inagula kulmiye, in xaaladda iimaanigii ay qalbigaaga mar walba ku taagan tahay oo ay kugu taagantaho jirto oo aad khushuucda aad dareemayso. Inaad ka fogaato kulli lbucd, intaad ka fogaan karto inaad ka fogaato istusnimada. Waxaa loo yaqaano inuu qofku dadka ka doono weji, inuu ka sugo inay yidhahaan, "Allah, hebel cibaado badanaa, diin badanaa, baleeg siduu sidaa u yahay, baleeg wuxuu qabto, baleeg." Haddaad doonaysa inay dadku ku arkaan ood rabtid camalkaaga inay dadku ammaanaan, adduunku waa lagugu ammaanay, laakiin camalkaagaasi marka aad aakhiro tagto wuxuu noqonayaa habaa'an manthuura, hal bacaad lagu lisay, yacni khalaas ka kac weeyaan waxaagoo dhan. Marka daa'iman waxyaabaha ugu waaweyn ugu muhiimsan ay tahay inuu qof walba naftiisa ku tababaro, ku ilaaliyo, waxa weeyaan inuu iska ilaaliyo istusnimada ama waxa loo yaqaano riyaaga. Ya qodobka saddexaadna waxa weeyaan asabru cala alibtilaa, inuu qofku ku sabro ibtilaaga ama dhibaatooyinka.
Imtixaanku, saan hore usoo sheegay, inaan xalqadihii hore ku xusaan u malaynayaa, labun buu u qaybsamaa. Midna waxaa la yidhaahaa balaa, midna waxaa la yidhaha ibtilaa. Balaagu waa waxa qofka ku imaada isagoo aan isagu, yani mathalan aanu isagu waxba geysan, yani imtixaan uu rabo Ilaahay inuu kugu tijaabiyo, inuu ku eego bal sidaad uga falceliso waxaa kugu yimiday, xaaladaa kugu timiday, saad ula falcelisaa lagu eegayaa. Kadib baa Ilahay subxana watacaala waa kii lahaa Ilaahay: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Samirku waa cibaadada keliya, isaga iyo soonka, oo Ilaahay Qur-aanka ku xusay in xisaab la-aan, bigayri xisaab. Yani dadka waa cibaadooyinka aan la xusin ajarka in Ilaahay qofka siinayo intuu leegyahay. Ya marka yani maqaamka intaa leeg buu Ilahay subxana watacaala ajar uu ka taagan yahay samirku. Aan usoo noqdo qodobkii ibtilaaga. Mid waxaa la yidhaha baa la yidhi waa balaa, oo waa qofku xaaladu Ilaahay ku keeno uu eegayo siduu uga falceliyo, ama la rabo inuu cashar ka barto, ama la rabo inuu yani inay wuxuun kaaga kordhaan oo khayr Ilaahay kula doonayo. Midna waxaa la yidhaha ibtilaa, oo taa baa la socota. Ibtilaagu waa waxuu qofku isagu geystay oo dib isaga ugu soo noqda, ama dembi ama macsiyo ama dulmi, waxuu qofku geystay oo isaga noloshiisa dib ugu soo noqda. Labadana Ilaahay subxana watacaala raxmadiisa mar walba inagu dul wareegayso, inagu xeeran. Marka inaynu labada xaaladoodba ku samirno, Ilaahayna u noqono, ya baranana inaynu isbarno, inaynu waxu dul qaadan karno. Inta badan Soomaalidu waa dad kardhasho badan, kardhasho badan. Kardhashada waxaa la yidhaha qofku inuu degdego, wax walba inuu degdeg ku helo. Caalamka o dhan baa de imika sariic noqday oo electronicskan iyo xaaladahan aynu noolnahay, nolosheenan imika sariica, wax walba waxaad rabtaa fast fast, wax walba degdeg inaad u hesho. Waxan kan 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 waay, wixii baa ku wada in yar internetkaagu hadduu culays noqdo, waxaan ku kanaad baktinsa dhaatada shaysa wifi. Nolol wada degdega ayaynu ku noolnahay. Soomaaliduna way kasii xag jirtaa, waa dad kardhasho noloshoodoo dhan baa ayaa gebigoodoo dhan maaha, dadkoo dhan ma odhan karno, laakiin yani waa daday degdegu ku badan yahay iyo kardhashadu. Marka inaynu isbarno oo aynu noqono dad aqoon u yeesho oo isbara siday u samri lahaayeen. Waxyaabaha ku caawinaya qofka inuu samirka bartana waxaa laga yaaba waxa kan waxaan ka hadlaya tajribadeyda, yani anigu waxaa naftayda ku tijaabiyey oo yani ii shaqeeyay. Waxaa laga yaabaa inay idiin shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inaanay munaasab kugu noqon. Wixii kaa faa-idana ka qaado, wixii kalena iskaga tag. Marka waxyaabaha igu caawiya naftayda inaan samirka bado waxaa kamid a tacalumka, inaan akhriyo oon wax badan ka barto samirka. Ilaahay muxuu in badan Qur-aanka ugu xusay? Daa'iman marka aad tahay qof ku dhex jira Qur-aanka, yani ani bixukmi shaqadayda macalimad Qur-aan baan ahay, maalin walba waxaan la kulmaa intaasoo arday oo aan waxu dhigaa aayado badan. Ardayga intaan ka dhegeysan waxa laga yaabaa maalinkii inaa shan class ama lix class aan maalinkii galo. Shantaa class iyo lixda class aan geliyo, classkiiba waxaan ugu gelayaa 15 arday ilaa iyo inta udhaxaysa 18 arday ayaan ugu gelayaa. Arday walba Qur-aan baan ka dhegeysanaya, maraaxil kala duwan bay ardaydii marayaan. Marka aayadaha soo noqnoqoshadoodii kasakow inaan anigu bartay Qur-aankiiyoon yani akhrinayo, marka aad qof kale ka dhegeysanayso dhadhan gaaruu leeyahay Qur-aanku, qalbigana si gaaruu u gaadhaa. Ya marka markaan ardayda ka dhageysanayo waxaan u fiirsadaa inta jeere ay kelmadda sabir igu soo noqnoqonayso. Marka waxa igu dhashay Ramadaantan, Ramadaantii ka horeysay, inaan bilaabo inaan bal samirka wax ka baadho, wax ka akhriyo, tafaasiirta eego siday u kala dhigdhigayaan iyo sababuhu Ilaahi subxana watacaala xataa waqtiyada dagaalada, mixanka, nebigu markuu niyad jabo, isdhiibo, maxay haday, ay kufaarta Quraysh rumaysan waayeen, waxyaabo badan markay ku yimaadeen Ilaahay samirka kula talin jiray. Calool adayga, mashaakilka ay ku yimaadaan, Ilaahay subxana watacaala qalbigiisa uu baray inuu wasbir, wasbir, wasbir intaasoo jeer iyo maraaxil kala duwan, yacni intaasoo marxaladoodo kala duwan buu Ilaahay sabarka ku xusaya, hadday nolosha noqoto, hadday dagaalka noqoto, hadday wax walba oo adduunka qofka baniaadamka uu marayo, hadday aqoonta noqoto, hadday xataa dadka waxgaarsiinta ama risaalada tabliiqa ay noqoto. Mar walba marxalad kasta Ilahay wuxuu inagu, yani Ilahay kaga hadlaya Qur-aanka, xataa qisaska ambiyada marka laga hadlayo waxaa laga waramaya samirkoodii, siday u dulqaadan jireen ee u samri jireen. Marka waa marxalad tacalum. Waxaad u baahantahay horta inaad fahamto ood barato mafhuumkan, waay buu Ilaahay subxana watacaala sanoo dhan ugaga hadlay Qur-aanka, inoogunana waaniye, talana inoogu siiye, kaalmaysta uu inoo yidhi: "Wastaciinuu", kaalmaysta, "bisabri", sabirka iyo salaada. Sabirka iyo salaada waa labada shay ee qofka hayn kara marka ay ku imaadaan mashaakil. Laba shayga kaliya la shaqeeya waxa weyn alcamal, Inaan isku dayo mawaaqifta noloshayda aan marayo iyo qofka biniaadamka dhibaatooyin iyo ibtilaa iyo imtixaanaad kama dhammaado, oo nolosheenoo dhan baa ku dhisan, oo waa adduunyada, waa sunnat alxayaa, waa nolosha, waa sunnadii adduunka, sooma? Marka mowqif igu imaado ama dhibaata ila soo kulmaato ama qof igu qaaliya uu dhinto ama aan ka murugoodo waxyaabaha qaar noloshayda igu imanayay igu imaada, waxaan sameeyaa inaan dabaqo sabirka, inaan dabaqo samirka, inaan xasuusto ajarkuu leeyahay, inaan naftayda xajiyo, inaan dulqaadka badiyo, inaan Ilaahay kaashado. Anigoo diiq dareemayo, waxaa laga yaaba xaaladii ridaagii aan gaadhin, inaan haddana isku tababaro inaan samri karo. Saddex, muraaqabat nafs. Naftaydaan isku dayaa inaan raaqibo oon u fiirfiirsado ficilkaasay ula dhaqantay, oo waxaa maxay sidaa maxaad u sameyn weyday, oo kan maxaad u qaban weyday, wallaahi xaaladaa waad samirsanayd, halkaa waad deganayd, halkan inshiraax baa ku jiray. U fiirfiirsiga iyo ku fiirsidhaygaga aan naftayda ku fiirsidhaygagayo ayaa ii fududeeya inaan maxay heday aan dabaqo samirkii. Muxaasabat nafs, inaan naftayda xisaabiyo on dib u eego, on bal eego maanta. Mathalan markaad macalin tahay, waxyaabo badan baa kaa hor imanaya. Waxaa intaasoo arday, waxaa laga yaabaa wiigii inaan arko 109 arday, inaan wiigii arko 109-ka arday aan u dhigaya ee wiigii isoo maraya shantaa cisho. Arday walbaaba guri gooniyuu kasoo baxay, akhlaaq gooniyuu leeyahay, mabaadi gooni iyo qiyam gaaraa lagu koriyey oo ilmaha nala imanaya. Marka afcaal baa kasoo burqanaysa ilmihii, adna murabbi baato, waxbaa tarbiyadaynaysaa. Fa waxaan is eegaa sidee baan ula dhaqmaa ficilada qaar. Caruurta qaar baa akhlaaq xun oo kaaga baahan inaad u sabirtood u dulqaadato, oo waxyaaba aan wanaagsanin kaaga soo burqanaya. Qaar baa ku oranaya maba doonayna inaanu barano, qaar baa ku oranaya maba jecli, ma doonayo, qaar baa adiga waxyaaba aan yani wanaagsanin ka macalin ahaan kuula imanaya. Waxaan is eegaa sidee naftaydu markaa u dhaqantaa. Miyaan inficaalayo ilmaha awoodeyda macalinimaanu adeegsadaa, mise waxaan isku daya inaan murabbi noqdo, wax tarbiyadayo, intaan isdejiyo, ilmihii dejiyo, isku dayo mushkiladii halkii ka timiday, anigu horta naftayda u fiirsado, isdejiyo, kadibna ilmihii wareysto, aan isku dayo inaan mowqifkii markaa hagaajiyo. Ya haddii markaa ficil iga dhaco ama aan cadhoodo, waxaan dib u xisaabiyaa naftayda, anigoo naftaydana ku adadkaanayno. Dee bini aadan baan ahayo, waxbaa diidi kartaa, waxna waa dooni kartaa, laakiin haddana waxaan isku dayaa inaan mar walba naftayda aan la dadaalo oon juhdi geliyo una samro. Waxaan ka fogaadaa wiswaaska inuu shaydaanku wax ii sheego: waxaan maxay kugu dhici waayeen nolosha, waxaan maxaad u heli weyday noloshaadu, adiga san maxay u tahay, ma dhibaatun baad ku jiraysaa, ma mashaakil baa kan, khalaas waxba kuma soo socdaan. Wasaawiska maaragta shaydaanku ina tusaya ee uu mar walba uu meel kale kaasoo geliyo, la waxaan isku daya inaan albaabka xidho. Bas Ilaahay baa subxaana watacaala waxaan keenay, waanu dhammaanayaa biidni illaah. Waxaan isku dayayaa mushkiladani waa wax jira, noloshayda way kamid tahay, laakiin sideen uga sii socon lahaa, intaas inaan naftayda aan ku qanciyo. Ya waxaa la yidhaahaa waxyaabaha kale aadka u caawiyana, runtii waxaan ka dhageystay Sheekh Maxamed Mutawali Shacraawi tafsiirkiisa maalinuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi: kathrat shakwa, maquulada ma ilaawo, mar walba uu qofku badiyo cabashada waxay turhiqi nafs, waxay daalisaa oy daaqada iyo awoodda ka saartaa nafta. Faxaawil anlaa tashtaki, buu yidhi, isku day inaanad cabashada badaynin. Mar walbo cabashadaadu badato, mar walbo aad xaaladda aad ku jirto iyo nolosha aad ku nooshay aad badiso inaad ka cabato, waxaa kugu yaraanaya dabeecadda sabirka, inaad samir yeelato. Waay kanaad u tegaysa, waad samraysaa, waad cabanaysaa. Waa caadi qofku in uu dad qof uu ku kalsoon yahay uga waramo bini aadamka, dabiici jiddan weyaan qofku inuu hadlo oo uu nafiso, laakiin maaha inaad qof kastood aragto mushkiladaadii problemkaaga uga waranto. Akiid waxaa jira intaa ku haysata in ka badan dad ay haysato, ya oo ay noloshooda ay ku jirto oo ay haysato. Marka cabashadaada inaad Ilaahayna ula tagto ood Ilaahay u cabato, haddaad Ilaahay subxana watacaala aad Ilaahay ku kalsoon tahay, inaad Ilaahay u cabato, taladaadana u bandhigato, bini aadamkana inaad cabashadooda iska ilaaliso oo aad iska yarayso si aanay kuugu yaraanin caada abuuriskan aad samaynaysaa. Inahaasaan rabaa inaan kusoo koobo, ma doonaya inaan sii dheereeyo. Waxyaabaha uu hagaajiyo samirkun baan rabaa inaan kusoo khulaaseeyo. Waxyaabaha ugu waaweyn uu qofku ku caawiyo inuu samirkiisa u ziyaado, ama markuu qofku sabro, uu sabirka barto, waxyaabaha faa-iidooyinku noloshiisa ku arka, waxaa qofka Uu helaa go-aan qaadashadiisa saxsanaata, oo marka uu wax kugu imaadaan, haddaad naftaada intaad dejiso, aad tiraa xaaladani way jirtaa, sideen u xaliyaa, ood xalkii markaa raadiso, Ilaahayna aad kaashatood, go-aankii aad maxay heeday, go-aan qaadasho fiican baa ku imanaysa. Lakiin haddaad kardhato ood werwerto ood tirahdo sidee waxaan iigu dhaceen, ma dhici karaan, maxay kan, waad isku buuqaysaa. Marka waxaa kugu yaraanaya inaad go-aan fiican qaadato. Marka go-aan qaadashadu saxaa samirku. Waxa uu samirku la falgalaa waqtiga. Mar walba oo aad maxay heeday ukaadiskaaga uu bato oo aad samirto oo aad dul qaadato, waxa wanaagsanaada filashooyinkaaga ama waxyaabaha aad noloshaada hesho. Wax walba oo loo samrana waanigi lahayn qofka bini aadamka, yani qof wax walba uu qofku u sabro natiijo fiican buu ka gaadhaa. Marka waxa mar walba waxaa wanaagsanaanaya filashadaadii wanaagaaga ama waxyaabaha wanaagsanaad filanaysaa siyaadaya marka aad uu sabirkaagu bato. Inahaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wixii ansaxay waxay ka ahaatay Ilahi subxana watacaala, waxaan khaldanay naftayda. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaan. Waxaan rajaynaya in aynu nafaheena ku tababarno oo aynu cibaadaadka qalbiga aynu kula dadaalno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saa qiimaha leedii dhegeysanaysaan. Khayr badan iyo wanaag badan iyo caafimaad ayaan idiin rajaynayaa. Ilaahay subxana watacaala qof kastoo dhibaata haysato dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahay subxana watacaala ha inagu caawiyo inaynu baranno inaynu sabirno oo aynu u sabirno adduunyada, ka samirno waxyaabaha aan wanaagsanayn, una samirno inaynu jannada aynu ku kulanno. Ilaahay subxaana watacaala raalli ha idinka noqdo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.